Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: "Istaag, fadhiis, istaaga." Intay iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, baashi sidii loo garaacay, waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi: "Heestii calankaa la qaadayaa, qaar baana iska fadhiya, soo maaha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa." In markii la soo galo ood soo gasho dadkoo fadhfadhiya aad jeclaysato in lagu istaago, sida madaxdoo kale, soo ma arki? Ninka madaxda, wasiirka ah, madaxweynaha, markii isagoo oo dadku fadhfadhiyaan uu soo galo, muxuu rabaa? Ya in la istaago, soo ma rabo? Haddaad sii fadhidana, yaa fadhiga iska daysato, halis waa. Ya waxaa kale iska wadhaafi xataa muxuu ahay caalamadan iyo waxaan ay samaystaan, haddaadan istaagin waaba lagu xidhiba. Waxaa dhacday hadda ka hor maalin Mandheera waxaan u tagnay laba qoys oo Soomaaliya oo isku dhacay, yaan heshiisiintooda u tagnay. Marka xafladdii ayaa waxaa dhacday waxaana ku talagelin baa ka dhacday. Waxaa la qaaday heestii calanka Kenya. Annagana meeshaan fadhinaa, manasada koraan fadhinaa, wadaadada meesha tegay anaa jeeman u ah. Heestii marka la qaaday, waxaa meesha fadhiya ciidamada raggii u sarreeyey dowladdii, meeshaa la fadhiya. Mandheera madaxdeediina way fadhiyaan. Bal heestan baaseen laguba talagelinba waxa meesha keenaa garo waay. Heesta marka la qaaday waa in la istaago. Waxaa lagu qasbanaaday in la istaago. Dadka caamadu dee iyagu wayba iska barteene, annaga waa nagu cusub tahay. Marka wadaadadii waa laysku dhex daatay, nin istaaga, nin fadhiista. Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: "Istaag, fadhiis, istaaga." Intay iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, baashi sidii loo garaacay, waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi: "Heestii calankaa la qaadayaa, qaar baana iska fadhiya, soo maaha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa." Marka iskaba dhaaf nin madaxay soo galaye, hees la qaadaya haddaad istaagi weyda waa lagu xidhi. Marka in aad jeclaato dadku inay kuu is istaagaan waa jiro, ama culimo ahow ama madaxa ahow, cudurkaasaa ku haya. Waxaana daliilu ah xadiidka Abi Mijlis. Wuxuu leeyahay Mucaawiyatan Abi Sufyaan radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku soo baxay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Caamir. Markaasaa Ibnu Caamir baa istaagay, Ibnu Zubayrna wuu iska fadhiyey, Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaasaa wuxuu Mucaawiya wuxuu yidhi, Ibnu Caamir buu ku leeyay, Ibnu Caamirkii istaagay. Mucaawiya wuxuu ahaa markii dambena wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta, markii horena wuxuu ahaa Shaam buu ka talin jirayoo wuxuu ahaa guddoomiye gobol. Mucaawiya marka Ibnu Caamirkii istaagay wuxuu ku yidhi: "Ijlis," fadhiisuu ku yidhi. Maxaa yeelay nebigaan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya: "Man axabba an yatamahala lahu alrijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar." Ruuxii jeclaada inay dadku u istaagaan ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado naarta meeshuu ka geli lahaa. Naartiisa iyo booskuu ka geli lahaa waa diyaare, ha u diyaar garoobo, ha diyaarsado buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka ha istaagina, fadhiisuu ku yidhi. Waa ninkii madaxii muslimiinta waay, soo ma? Waa boqorkii muslimiinta, laakiin waa nin caalima, saxaabi min asxaabi rasuulillahi ka mid sal alla alay wasalam, wuxuu diidan yahay aan la istaagin. Marka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiyaa soo saaray. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya, yacni waxa weeye ruuxa inuu cudurkaa qabo, shuhro iyo magac raadiska. Waxaa ka mid ah Calaamadaha lagu garto cudurka waxaa ka mid a xubu shuhra bishawaadi almasaa'ili waalqiraa'aat, masaa-isha shaadka ah oo aan la aqoonin, macno weynna aan ku fadhiyin, inuu ruuxu ku caanbaxo. Masaa-isha cilmiga ah waxa uun intuu raadiyo uun inuu sheego oo muxuu ahay, iyo qiraa'aadka shaadka ah inuu isku soo caanbixiyo.